Thank you, Marwo.
Cabdilqaadirow, hooyada iyo aabahay waxay kasoo kala jeedeen Qansax iyo Qurac.
Haye.
Qansax iyo quracoodii ha kasoo kala jeedaane way isguursadeen. Hooyaday waa gabadh cad oo aad u cad oo qurux badan.
Haye, maasha Allah. Haye, Fartuu Khayr iyaduna kasoo baxday xaaraaminta kasoo wada baxa, ku soco.
Thank you, walaal. Deetana waxa dhacday, hooyaday waa gabadh aada u qurux badan oo maasha Allah ahoo waxay isku guursadeen jacayl bay isku guursadeen, ayagaa iskhiyaartay, iyagaa isdoortay.
Haye, adamana isku doorarin Faadima kulaha, iyagaas doortay laba qof kastoo kala isguursaday.
Dadka qaar baa laysku khasbaa dee, dadka qaar baa laysku jiidaa, laysku khasbaa. Iyagu iyagaa iskhiyaartay oo isdoortay.
Waan garta, haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Royalow, lootarigii koowaad bay xareeyeen, wiil bay dhashay, wiil bay ku xigsiisay, mid kale kusii xigsiisay, afaraad bay ku xejisay, shanaad bay ku xejisay, lixaad bay hooyo ku xejisay. Albaabka wiilashu keliyaatay furtay hooyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Toddobaad bay ku xejisay, sideedaad bay ku xejisay. Markaa markay saddex wiil dhashay ayaa aabahay wuxuu yidhaahdaa, "Gabadh ii dhal." Markaasay tirahdaa, "Sanadkanaan kuu dhalayaa." Markaas waxay dhashaa wiil. "Naa gabadhii iduugi lahayd ii dhal." Markaasay tirahdaa, "Sanadkan." Markaasi alla horta aan sheergareeyo one minute.
Haye, u sheegare, u sheegare qofkii. Okay, waa habeenkii ugu horreeyay in maqlo inan la raadinayo. Waxaan maqli jiruun aabbo gabadha ku haysta, maxaa wiil u dhali weyday? Yaa, waa habeenkii ugu horreysay gabadh la raadinayo. Ku soco, Faadma. Habeen kasta wiil baa la raadiya, laakiin caawa gabadh baa la raadinaya, tamaadha la raadinaya, ilaa raadiya xagga laga dhex raadinaya, calooshiina laga dhex raadinaya. Yaa hooyooyinkan lagu qabsanaya, maxaa wiil u dhali weyday, maxaa gabadh u dhali weyday? Waa qof dhan oo calooshiisa lagu haysta wixii ku jiray, Ilaahay baa ka soo saaraya. Waa qaladaadka ugu waaweyn aan maqlo weligay intaan noolaa, laakiin Soomaalida caadi bay nala noqotay, waan maqalnay oo dhegahayna ka badatay mogta, maxaa wiil igu dhali weyday iyo maxaad gabadh igu dhali weyday iyo ku soco.
Cabdulqaadir oo markaas wuxuu yidhahdaa, "Anaa gabadhii iduugi lahayd ii dhal." Markaasay tirahdaa, "Sanadkan insha Allah." Hooyo iyaba way rabtaa inan taa. Wiilkii lixaad baa dhashay. Si wuxuu dhahaa, "Xiijisay tani, gabadhna dhali mayso, wiil uunbay intaa wada. Maxay anigu waxaana wiilalo xaggaan kala geynaya? Waxaan hadhowba iga dareerayn, mid kasta naagba hoosta gashanaysa. Inantii iduugi lahayd ee ihayn lahayd ee i aasi lahayd ii dhal baan kaa kari laayahay."
Haye.
Inankii toddobaad bay dhashay, iska aamusay aabo. Kii sideedaad bay caloosha ku qaaday. Markaa waagaa ma aysan jirin kombyuutarkan dee iminka lasoo ogaanaye, ilmahoo bil aba waxa lasoo ogaanaya ama mid baa mise waa labo, ilmaho 4 bilooda waxa lasoo sheegaya ama wiil baa mise waa gabadh. Casrigan iyo horumarkani waxaana may jirin. Calooshii baa hooyo weynaatay, weynaatay. Markaasa waxaa la yidhahdaa way isgudubsatay, sanadkan gabadh bay sidaa, calooshu sidii hore way ka weyn tahay, way ka gedisan tahay, siyaadaa ku jirta, waa inan. Sidii loo lahaayo aabahay niyadda loogu dhisayo loo lahaa, inan baa sanadkan kuu soo socota, gabadhi way isgudbasatay uu lahaa. Ilaahayow, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa tii iduugi lahayd baa wiil uga soo baxay.
Haye.
Wiilkii markuu ka soo aabahay markaa wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda caafimaadka, isaga iyo gabadh baa ku qornaayo ka wada shaqayn jiray.
Haye.
Deetana markay sideed wiil hooy hayso, xoogaa yar masayr baa galay oo islaantan yaree aaba kala shaqaysa meesha bahalka boorsada yar wadatee, hebelow hebelow dhinac kasta ula socotee, hadday siminaar u baxayaan iyo hadday safar u baxayaan iyo hadday meel kasta ay daba socota ayay ka masayrtay.
Adkaata. Haye.
Deetana waxay tiri, "Idhegeyso, shaqadan ka soo tag ama aniga warqadayda isi." Naa walaalay, waa inooga shaqeeya, masruufkeenaa nooga raadiyaa, nolosheenaa nooga raadiyaa, anigu naag kale ma rabo. Adigoo sidaa u cad oo qurux badan oo biyaha dhuuntaada markay saa u marayaan la arkayo siday u eegyihiin baan ku haystaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaday diiday, ama shaqadaa waad kasoo tegi, naagtaasi aroor kasta kudaba qurubqurub leedahay, ama anaad i furaysaa. Way kala tageen hooyada aaba.
Haye.
Hooyo aaba markay kala tageen bay hooyo xanuun lasoo dhacday, wareerkaygii calooshu way soo weynaatay. Waa loo sheegay gabadhii uur bay leedahay.
Kolley waxay dhali jirtay unbay dhalaysaa buu yiri, aniga Ilaahay iima qorin gabadh yar inuu Ilaahay siiyo. Cabdilqaadir oo hooyaday way dhashay, anigay i dhashay, way igu faraxday, farxadday igu faraxday way qarsatay, aaba looma sheegin. Hooyo iyo aaba laba magaalo yar kala joogaan, magaalo yar wada joogaan, laakiin xoogaaba yar kala fog yihiinoo aabbaa gurigii ka tegay oo waxaa lagu yiri inta ay ciddada kuu dhammaanayso hooyo halkaagaa joog, caruurtaada hayso, sideedaada wiil, ilmaha maalinta aad dhasho haddaad ka tegayso, caruurtaada haddaad haysanayso, haddaadan haysanayn, haddaad guriga ka guurayso, haddaad meel kale aadayso, maalintaasaynu wada hadlaynaa.
Haye, walaasha Maryan soo dhowo. Haye.
Deetana waxa dhacday 24 saac aabba markii lagu yiri gabadhii way dhashay, imuu soo raadin. Wuxuu yiri wiilasheedii ay dhali jirtay unbay dhashay, wiil yaroo xun bay dhashay, waxba muu soo tegin.
Haye.
Markay 24 saacadood aan umulanahay baa aabahay loo tegay. Waxaa la yidhi, ma ogtahay gabadhii waxay kuu dhashay? Markaasuu de wiil yaroo xun bay dhashay. Markaasaa lagu yiri may, inan bay kuu dhashay. Aabahay farxaddii uu iskala garan waayey, ma soo socday mise uu soo duulay. 12 magac buu ii bixiyey: Nimco, Najax, Farxiya, Nasteexo, Naruuro, Bila, Ciiltira. 12 magac ayuu ii bixiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow hooyaday xooluu siiyey, lacag buu siiyey, hanti buu siiyey, uu iisoo shoobin gareeyey. Alxamdulilah, haddaan ogaa inaad ii soo wado inantii aniga iduugi lahayd aad ii wado, shaqadaa iyo wax u dhow toona xitaa waan kasoo tegi lahaa, laakiin calafkeeni baa dhammaaday. Inanta ii hay koolkooli, waxaad samaysaa caruurtaada wiilashaadan ma haysanaysaa mise ma hayn karaya? Tiri gabadhaasun baan haynayaa iyo wiilka ugu yara, inta kale iga dareerso. Toddobadii kale aabbaa ka haystay.
Haye.
Waanu ka guurnay magaaladii aaba deganaa, magaalo yaroo tuulo yar baan u guurnay. Tuuladii yareed markaan u guurnay, hooyadayo saa ii kolkoolinaysa, marba dhinac ii sidata, iyaduna dee sideed wiil bay soo dhashay, inan bay hadda dhasho, saa iigu indha kuulanayso oy marba dhinac ii sido oy marba islowkiisa siinayso, ayaa waxaan soo gaadhay 8 sano. Markaa iyadana way guursatay hooyo, nin labaad bay guursatay.
Haye.
Markaan 8 sano soo gaadhay baa waxaan ku idhi waxaan u baahanahay aabahay, haddaanan aaba lahayn oo an markaa maan arag aabe, waxaan u baahanahay hooyo aabahay, haddaanan aaba arkin, aaba lahayn oo aanu aaba iga kaa dhalina ii sheeg, ceelashaasaan isku soo ridaya.
Haye.
Waxay igu tiri aabahaanaa kuu geynaya. Cabdilqaadir markaa aad baan u caddahay oo dadka madow maaragtay, dadka dee qaarna kalarkooda waa madow, qaarna kalarkooda waa caddaan. Aniga iyo hooyada iyo nalama moodo Soomaaliya, ma carab baa sinjidiin kale baana la dhahaa.
Ma carab baa idin
Qof madow haddaan arko ya.
Haye.
Qof madow haddaan arko waxaan aaminsanahay maadaama hooyaday way caddahay, abtigay uu cad yahay, anigu waan caddahay, ninkan hooyaday guursatay uu cad yahay, waxaan u haystaa qof madow haddaan arko waxa ka madow inay uskag tahay oo uu imarmarinayo.
Adkaata. Haye, caawa Faadimo way idinka khashaafisaaba oo dhinacaaga beydha ku soco.
Cabdilqaadirow waa lay kaxeeyo, gaadhi bay hooya ila raacdo, gaadhi kalaan wada raacno, aabaha baan kuu geenaya bay ku tiri, gaadhi bay ila raacdo, gaadhi kalaan wada raacno, gaadhi kalaan wada raacno. Waxay ii geysay oday yaroo madow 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 oo meel saas usoo fadhiya. Odaygii hadday soo ag fadhiisatay baan ku idhi, ee waa maxay ninkani? Markaasay tiri de waa aabaha. Markaasaan ku idhi naga kaxay aabalayne, ma waxaana intii la arkay oo dhan noo soo waday uskagiisuba na marinaya. Markaasay igu tiri aaba way hor fadhiya.
Haye.
Aaba saas ii hortaagay, markaan leeyahay naga kaxay waxaan, ma waxaana intii oo dhan noo soo waday uskagiisuba na marinaya.
Adkaata.
Markaasay tiri kuma marinayo, waa aabaha, waxaan wax la ismariyo maaha, u tag halkan fadhiiso. Dee hooyana way koolkoolinaysaa, aabana waaba tuu sideedaa sano isugayay.
Haye.
Weel yarba wuxuu ku shubaa xalwad iyo shugleer iyo nacnacyo, intuu ku shubo dabadiisa dhigo, wuxuu ku dhahaa soo qaada aabba. Wuxuu doonayaa inaanan ka cararin oon u soo dhawaado. Xalwadaa iyo waxaa dabadiisa yaalan hungurigu waa rabaa.
Gadaashiisa dhiga.
Aabba inaan Gadaashiisa.
Faadimo. Gadaashiisa dhiga.
Haay.
Dabadiisu dhiga ka daa. Haye.
Waa gadaa wigar.
Haye.
Haye waaye. Gadaashiisa. Khasab buu igaga dhigaya ka waran. Cabdilqaadirow gadaashiisay taala, alaabta gadaashiisa taala inaan la soo baxo waan rabaa.
Oo hungurigaygu uu rabaa korkiisa inaan taabto, waxaan madowgani inuu igu ba'ana ma rabo.
Haye.
Anoo iska ilaalinaya oo isdhuubaya, marba xalgud yar lasoo baxaa, marba nacnac yar lasoo baxaa. Aabba wuxuu yidhahdaa, inamada kaxeeya. Inamadii markaa toddobadii waaweynaa baa la jooga. Kaxeeya, halkan geeya, dalxiis geeya, halkaa geeya, halkaasoo shaleemooyinka geeya, usoo iibiya. Aabba wuxuu isiinayaa jacayl fara badan.
Haye.
Xoogaa haddaan la joogay, hooyaba nacay, waxaan kuma raacaya, aabbaan la joogaya.
Haye.
Hooya iska tagtayoo aabba iiga tagtayoo, aabba markaa muu guursanoo wiilashiisii unbuu korsaday oo uu haystaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri, aabba xor baa tahay, meeshaa doonto aad, halkaa doonto soo mar, shaleemada markaad u baahan tahay tag, qofkii saa kuula hadla iska celi, qofkii kaa awood bataa annagaa joogna, waxa hortaada u soco.
Haye.
Cabdiqaadirow, inamadu shaleemada otay soo bareena, shaleemadan tagaa, lacag baa lay siiyaa, shaleemadan tagaa, wax laale waxaan u baahdaan soo qaataa, guriga xilligaan imaad rabaan ka baxaa, xilligaan doonaan imaadaa. Madarasad yar baa lay geeyo. Madarasada markaan hablaha yarar isleyneen imaado duhurkii, anigoo xagxagan, waxaa laygu yidhaahdaa, naa maxaa soo xagxagay, iska soo celi. Oo inamadayada yarar waxay inamadayada waxay igu yidhaahdaan, oo gabadha xagxaganaha baalka intaad mindi qaadato annagaa bixinayna, halkaa raqabada kaga shu gabadha yara xuna kula hadasha.
Haye, adkaata.
Cabdulqaadirow, islaamaha waaweyn ee gabdhaha yarar markaan soo xiijiyo, hooyooyinkood ay isoo maagaan ee aan ku idhaahdo, aabo islaam baa isoo maagtay, haddaan islaamaha iga celinayn hooyada ii dirtee, buu igu dhahaa, anigaa islaan, anigaa islaanta islaan la noqonaya, islaan islaan loo waayo waa hoogta loo tiid, islaanta kula soo hadasha anigaa u baxaya.
Haye.
Wiilasha yarar waxay yidhaahdaan walaaladay markaa kuwa waaweyn, aabba waxani waa gabadh, ayna celino gabadha, aan qabanno gabadha, haddaad fasaxdood sii dayso meelaanad hadhow kasoo qabanayn bay tegaysaa. Markaasu wuxuu dhahaa, war maxaa idinka galay, anaa dhalay ma idinkaa dhalay, fasax bay ii tahay aabba, gabadhan hadday doonto ceeb bay keensaa, waar ha keento, waxay keento anigaa u geynaya hadhow, faraha ka qaada.
Haye.
Cabdulqaadir, sidii baa kusoo weynaaday. Xoogaa haddaan joogayoo madarasada markaan tago xoogaa ku yara gaajoodo, laba cashaan jaraa, maanta dambe markuu macalinku i dilo ayaan aabba ku idhahda, aabano naag yar baan isdilno, macalinkiina naagtuu iiga hiilinayay, abtibuu u ahaa, ma ogtahay, wuu iiga hiiliyo, ul buu ila dhacay. Markaasuu igu dhahaa, hawtig maadoo kula dhacay, guriga ii fadhi, anaa qur-aanka kuu dhigaya.
Haye.
Aaba qur-aanka guriga iigu dhiga. Waa intaan rabo inaanan gaajoono, wixii gurigaa ka sokeeya aan laqo, hadhowna aan ciyaar tago suuqa iyo shaleemooyinka soo xiijiyo, hadhowna guriga imaado.
Haye.
Gurigii haddaan sidii ku joogay, soo weynaadayo, 14 sano waxaan soo gaadhay tamaandho ah oo bislaatay oo saa isugu dabocday.
14 weliba cadde oo cadna. Haye.
Oo cad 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 oo qurux badan oo ha.
Ma dheerta misood gaabanta markaa?
Maya, waa gabadh dheer baan ahay oo cad oo qurux badan oo maasha Allah ahoo jirkayga biyaha cadee dhuunta saa u marinayo waa laga arkaya halkay marayaan.
Haye.
Gacmahayga saasaad uga dhex arkaysaa dhiigaygii, xididadii akhtarkii iyo buluugiiba halkaasaad ka dhex arkaysaa. Cad oo dheer oo qurux badan oo qumaneeya oo maasha Allah qurux la toostay ayaan
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhaan saaxiib lahay markaa inanta markaa igu tiraahdaa, naa walaalo, wiil hebel baa ikaa weydiiye, wuxuu igu yiri gabadha cada saaxiibadaa baan rabaa, xiriirkaan u jiri jiray. Waxaan odhan jiray, anay doonsanaynin ii shirqoosho oo laysoo kufsado, tag. Saan xidhiirka ugu jiray hablihii xidhiirka ugu jiray, meel baan tagnaa macmacaanlaha, galabtii sharaab baan kasoo cabnaa. Macmacaanlaha waxa jooga inaan yaroo dheer oo cas oo qurux badan oo 18 jir markaa ah oo 19 jirkii gelayo, hadal badan oo aftahano oo soo jiidasho laho, hablahoo dhani kuma kala dareeraan macmacaanlaha, inankaasay fayl u galaan. Sharaab doon maaha, waa inankaa doon hablaha magaalada oo dhan.
Haye, adkaata.
Inankii haddaanu sidii u wada soconay, aan meeshii ugu tagno, sharaabkii kasoo cabno, sharaabkii aan kasoo dareerno, kasoo cabno, kasoo dareerno, maalintii dambe wuxuu ii dhiibay warqad. Warqadii baan soo qaaday. Warqadda waxaa ku qoran inaan ka aqbalo xidhiidh jacayl oo uu iga helay, dooqiisa aan ahay, Aan soo jiitay indhihiisa, uu doonayo inaan xidhiidhka aqbalo.
Haya.
Midaan saaxiib ahayn baan u sheegay, waxaan ku dhahaa kii xumaaye macmacaanlaha joogay sharaabka inaga iibin jiray, ma garan hee hebel. Warqad buu iisoo qoray, saas igu yidhi. Allah na waa ka hablahoo dhani waayeen, waxa gabdho maartay halkaa jooga fayl bay u galaan. Haddiiba uu xidhiidh kuu soo bandhigtay inanka ayaa helaba, habluhuba isku wada haystaane.
Haya.
Inankaasi haddii uu xidhiidh kuu soo bandhigtay, ka aqbaltu mooye mayaba ha odhan.
Hore ka aqbal.
Ha oo ku xumee heblaayadan xun maaragtay, saaxiibadan hayo taa halkaa kasii jeeday, taasaa saa ugu meeraystay, iyaga ku xume, kaba dulqaad.
Haya.
Challenge ba ii dirtay.
Haya.
Cabdilqaadirow, haye baan ku idhiyo, inankii warqadii baan u qoray inaan ka aqbalay. Galabtii baan macmacaanaha markuu meeshaan tagaa sharaabkan kasoo cabaa, meel baan ku ballanaa fiidkii, halkaasaan wada fadhiisanaa xoogaa. Inankii markaan isku soo yaro dhadhawaanay, Cabdilqaadirow, inankii waan jeclaaday, geb baan ku idhi. Challenge-gii wuxuu dhalay inaan inankii jeclaaday.
Haya.
Inankani geed buu wataa, hablaha muxuu saara, maxay habluhu uga daba ordayaan garan maayo.
Haya.
Inankii haddaan jeclaaday, marka uu doonayo wiilka iyo gabadha markay sheekaysanayaan, ay xidhiidh bilaabaan, raggu siyaabo badan bay dumarka u itixaamaan. Inanku markuu gabadha mustaqbal ka rabo oo kale, wuxuu weydiinayaa nafteeda, haddii ay siiso si uu uga joogsado, hadday diido gabadh adag tahayna si uu u guursado. Siyaabo badan wuxuu isku daya inuu gacanteeda taabto, gacanta hadday ogolaato meel kale uu sii taabto. Siyaabo badan bay raggu dumarka u itixaamaan, halka dumarku raggu markuu guriga la joogo kun jeer maanti ay itixaamaan.
Haya. Haya.
Cabdilqaadirow, wuxuu bilaabay itixaamkiiyo inuu gacanta farteed gacanteyda gacantiisa iska soo duldhigto.
Haya.
Markaasaan iska rogaa gacantiisa, markaas wuxuu isku daya inuu garabka i qabsado, markaasaan garabkana iska rogaa, markaasuu wuxuu isku dayaa inuu haddana dhexda saa iisoo yar qabsado.
Haye, thank you Maryam walaalo. Haye, dhexda ah.
Haa.
Adkaa tahay, laakiin waxa wax kula ciyaaraya iskama dhigo, badow buu yarhaa, waxa la ciyaaraya la iska dhigaa moogtahay markaasoo kale. Wallahi bilahi taala ku soco markaan ciyaalka haynte ku soco.
Markaasaa waxaan ku iri dhegeyso walaal, markan gacantiisa aan iska rogayo de inankii waan jeclaadayo, ma doonayo inaan hadal kulul ku idhaahdo.
Haya.
Garabka markuu i qabsanaya iska rogayana ma doonayo inaan hadal kulul ku idhaahdo, laakiin markuu dhexda i qabsaday ayaan ku iri intaan gacantiisa iska furo, dhegeyso walaal, anigu gacmahaagan dhaadheer maan ka helin, kamana helo gacmaha in la taataabto, anigu la isoo dhawaado, ha iisoo dhawaan, halkaasaan wada fadhiyana waa sheekaysanaynaa.
Haya.
Okay buu yiri markuu arkay inaan xanaaqay.
Haya.
Cabdiqaadiro, xoogaa baan inankii sheekaysanay. Inankii haddaan muddo sheekaysanay, 14kii ka baxay, 15 baan markaa madaxa geliyey.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yiri waxbaan rabaa caawa inaan kuu sheego.
Haye.
Haye baan ku yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga hadda reerkayga lacag gabadhii ma doonayaan, reerkayguna lacag ma haystaan. Waxaan doonayaa inaan marka horeyse soo mehersano, meherxad kadib baan aabbaha iyo reerkiina u tegi doonaa.
Yaa.
Inaan marka hore meherkii yaraaye daaqada laga soo dhacaya masaafo, inaan se soo masaafaysano, markaa kadib ayaa balaa kula ciyaartay. Markaa kadib ayaan reerka u tegi doonaa.
Ku soco. Haye.
Dabeedna wuxuu sameeyey, waxaan ku uri waayahay, hay. Waagaasna markaa magaalada aan joogno meherxadkaa ka jiray waktigaas, waqti hadda dhow maaha, waqtigaa meherxadkaa ka jiray. Meherxadku waxaa la odhan jiray, odayaashu waxay odhan jireen, war ma adigoo intaa leeg baa naag kuu doonaynaa. Marka inta badan inamada waktigaa gabadha way masaafaysan jireen, markaa kadib ay reerahu is arki jireen. Waa dhaqan markaa meesha ka jira ayay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir haya baan ku idhi, wiilkii waan israacnay, magaaladeydii magaalo u dhow baan tagnay, meherkii baan dhakab isku soo siisanay. Hadda aabahay haddaan u geyn lahaa hantidan iyo waxaan uga fikirayo laguma xidheen, oo aabahay anigaaba ogo, aniga intuu isiiyo xoolana ugu dari lahaa.
Waan gartay.
Laakiin dee caruurnimana way ihayso, adigu meherxadkii kasoo ogolaadayo, isa soo mehersanay.
Oo waa ku mehersadayba.
Haa, isa soo mehersanay.
Cabdulqaadirow, naadiid kulaha waan jeclahay, waa naftayda, qalbiga usoo saar haddii la dhahaan usoo saaraya, qalbigaaga oo dhan soo saar haddii la dhaho ayaan u saarayaa. Meherxad meel iga soo mehersanayo, maxaaban diidi, maxaanu diidi? Haye baan waase soo mehersanay. Meherkii aan ka nimiyo inanka galabtii meeshaan ugu tagaa, sharaabkii baan kasoo cabaa, fiidkii marmar baan is aragnaa, wax koola markaa maanaan kala qaban. Joognay, wada joognay, wada joognay, bil baa dhamaatay, labaa dhamaatay, saddex, afar, shan, lix. Uu xanuunsaday, gurigoodiibuu ku xanuunsaday, xaafadoodii baa lay geeyey, hooyadii waan isa soo baranay, reerkoodii gurigoodii waan kusoo booqday. Muddo markaan kasoo wareegtay, muddo markii kasoo wareegtay, sanad aan isku mehersannahay ayaan wiilkii waayey, araggiisii waayey. Wiilkii raadi, galabtii baa nagu tagaa macmacaalaha uu joogaa, sharaabkiibuu naga iibinayaa. Habeenkii markaan israahdo u tago balase aragtaan halkuu galay, ishii aragtaayba baf dhamajin la naaray buu ahaa.
Laakiin waxba kaamuu qaadan.
May, waxba igamuu qaadan, sanad baan isku mehersannahay.
Alxamdulilah marka. Haye.
Cabdilqaadirow, waaye inankii, waaye inankii, haddana waaye inankii, haddana waaye. Maalintii dambe baan meeshii macmacaanlihii ku sugay, saa isagoo isla baxso ayaa halkaa kalarka qabsaday. Maxaad iiga dhuumanaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaad iiga baxbaxsanaysaa? Aniga inaan ku jeclahay sooma ogid? Xilligii reerkayga aad u iman lahayd in la joogo sooma ogid? Markaasuu wuxuu igu yiri, idhegeyso walaa, anigu gabadhnimadaadina kaamaan qaadan, kugumaanan xadgudbin, wax qaldanna kugumaan samayn, ooni waa ismehersanay. Meherkiina waxaan doonayaa inaan ka noqdo, waayo anigu ma awoodo inaan ku mehersado, inaan reerkiina usoo bandhigo. Cabdilqaadir oo oohin baan meeshii la fadhiistay, lugahan ku dhegay. Aniga seed iiga noqonaysaa? Marka waxaan aaminsanahay ninka iyo naagtu hadday isguursadaan ilaa ay caruur isku dhalaan oo nolol samaystaan oo isku dheeraadaan oo cimriya isku gaadhaan inaanay kala tegi karinba. In aanay kala tegi ka dhici karin ayaan aaminsanahay. Lugihii baan qabsaday meeshii intaan jilbaha dhulka dhigtay baan lugihii qabsaday. Siday u dhici kartaa? Seed iiga tegi kartaa? Seed u samayn kartaa? Markaasu wuxuu leeyahy, walaal, anigu waxba kugumaan samayn, sanad baan ku ilaalinayay, sooma ogid? Sanad baan ku ilaalinayay, kugumaan samayn waxba, gabadhnimadaadi kaamaan qaadan, dee kuma doonayo reerkayga, hooyaday ilama kaa rabto.
Allahu akbar. Hooyadii kuma rabta buu ku dhahay, waa afcad.
Haa. Cabdilqaadirow, lugihii baan ku dheganahay. Almaya, aniga maxaad igu diideysaa? Aniga waay, anigu waan ku rabaa, anigu waan ku jeclaa, waxba reerkayga ha u sheegin, sidaasuun ii qab, iska kay mehersano. Wiil baa markaa noo yimi, ay isagana saaxiib ahaayeen. Wiilkiibaa intuu kiciyey igu yiri, waa maxay? War waa maxay gabadha? Markaasaa wiilkii waxaan ku leeyahay, waan ooya, ilmadu labadaas iga daadanaysaa. Anigu waan jeclahay, waa ninkaygii, uu isoo mehersaday, meherkii buu doonaya inuu ka noqdo, anigu ma doonayo inuu ka noqdo, ha iska kay qabo bes, sidaasuu naagtiisii aan ku ahaado, waxba reerkayga yuu u iman. Inankii intuu saa iga bir, war waa maxay? Markaasuu yiri, gabadhan waan mehersaday, ismaan aan arkin, waa inanimadeedii, wax qaldan kumaan samayn, sanad baan ilaalinayay gabadhaas, waxaan doonaya inaan halkan kusoo istaajiyo. Markaasaan ay allamaya afka qabo yuu odhan, yuu bahalkeen, ha iska kay qabo uun meherka uun ha iska sito, xaaskiisii uun aan iska ahaado, reerka waxba yuu tegin. Wiilkii baa intuu wiilkii dharbaaxa ku dhuftay buu ku yiri, war orod bal caawan isku nimaadna. Anigana wuxuu igu yiri, iska tag, habeen dambe anigaa ninkaa warkaaga keenaya. Adigu iska tag, aniga iga warsug, habeen dambe anaa ninkaa warkaaga keenaya. Gurigaygii baan tegey, muraaro dilaac baan haysaa, haddii la isra dhiigaga iman maayo, ninka adduunkan ugu jeclahay. Aabbahay baan u tegey. Aabbahay, waxaa dhacay ma og tahay? Markaasuu, aaba, maxaa kugu dhacay? Aabbahay, ninbaa waxa dhacay mataqaana? Hee. Markaasaa hee qaqa. Aaba, ninku muxuu kugu sameeyey? Aaboy, hebel waraayadiibu siitay. Aaboy, waxa dhacay mataqaana? Ninbaa, aabo, nin hee, maxaa aabo kaalay, aabo laabtuu igeli, aabo ila hadal, ii sheeg ninku muxuu sameeyey, maxaa dhacay? Markaasaa waan ooyaya horta, ilaan oohin dhamaysto mana hadli karaya, aabo maxaan u sheegi karaya? Laakiin saa haddii la isra dhiigiga iman maayo.
Aaba oohintii baan dhamaystay, laabtii i geliyey, ila hadal buu igu yiri. Nin baa ismehersanayoo ninkii markaa ismehersanay wuxuu igu yiri, mataqaana hee, muxuu igu yiri? Haddana hiiq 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 hiiq. Markaasaa aabahay wuxuu isleeyahay malaa